Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin. Waxaa noo dambeysay aadaabu الnowm walidijaac. Ina haadihi dijcatun yubgiduha Allah. Dijca waa hab u jiifasho alla uu caroonayo markuu xabadka u jiifo qofka. Baabu jawaazi alistilqaa cala alqafaa wa wadci ixda arijlayni cala alukhraa ida lam yakif inkishaaf alcawra. Istilqaa cala alqafaa, qorqor loo seexdo. Ra'aytu rasuula allahi sal ly slama bifinaa'i alkacbati muxtabiyan biyadayhi haakada, wawasafa biyadayhi alixtibaa'a wahuwa alqurfusaa. Finaa'i alkacba iyo muxtabiyan, labada er. Banaanka kacbada, muxtabiyan soo garwaaxaysta ama jilbaha xirta. Mara biya rasuul lah sal ly slam wa ana jaalisun haakada waqad wadactu yadiya alyusraa khalfa dahrii waاtaka'tu calaa alyati yadi. Itaka'tu calaa alyati yadi, gacanta barideeda, gacanta sida baridoo kale u egtaa meeshaas, laba dhinac ay leedahay halkaas marka saas. Baabu ru'ya wamaa yatacallaqu biha. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alru'ya, waa manaamka ama hurdada waxa lagu arko ru'yaa, wamaa yatacallaqu biha, iyo wixii ru'yadaas ku saabsan oo aadaabta qofku markuu riyoodo, hadduu arko wax uu dhibsanayo ama hadduu arko wax uu ku farxo, see yeelayo. Qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, alla aayaadkiisa waxaa ka mid ah ku tusinaya awooddiisa, qudraddiisa kaamilka ah, ilaahnimadiisa, inuu cibaado keligiis mutaysto, manaamukum bileyli waannahaar, hurdadiinna hameen iyo maalin aad seexanaysaan. Aaya min aayaat illaahi waay oo ilaa hadda aan la fahmin hurdadu siday ku imaanayso, meesha qofkan laga taabanayo markaas uu seexanayo, ilaa hadda dhakhtar fahma male. Waa sir Ilaahay aayaadkiisa ka mid tahay. Hurdadan qofkii hadda kula fadhiyey oo baxay baa arkaysaa, tegey sida qof meyd oo kale, afka kala taagay, markaa taabatina hore ku soo kacay. Xagee laga taabtay, xagee laga aaday, lama yaqaan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu rasuul lah sal ly slam yaquul: lam yabqa min annubuwati, nebinimada kama harin, ila almubashiraat, kuwii bishaaraynaya moogiye. Qaaluu, saxaabadii waxay yihahdeen: wama almubashiraat, rasuulka ilaahay, mubashiraatku maxay yihiin? Qaala: alru'ya asaalixa, waa ru'yada wanaagsan oo qofku uu arkayo. Taasaa waxay ka hartay nebinimadii, waa mubashiraat. Lahum lbushraa fi lxayaati addunyaa, waa qofku wax fiican buu arkayaa, samadsaadsi leh. Lam yabqa min annubuwati, nebinimada kama harin, ila almubashiraat. Qaaluu: wama almubashiraat? Qaala: alru'ya asaalixa. Rawaahu Albukhaari. Alru'ya asaalixa waxay ka mid tahay marka juz ka mida nebinimadii. Nebinimada waxaa la yidhi wakhtigii hore oo nebiga waxyiga ku bilaabanayay, ru'yuu arkayaa hameenkii, ru'yadaas ayadiioo sideedii ah tafsiirkeedii uu arkayaa. Marka muddo waxyiga saas ku socday, kabacdi marka isbeddelaa yimid.
Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wali wasalama qaala: ida iqtaraba azamaanu, zamanka hadduu dhowaado. Dhowaashadaas tafaasiir badana lagu sheegay. Waxaa ka mid ah idaa taqaaraba alleylu wannahaaru fi lictidaal, habeenkii maalintu markay jin noqdaan oo isla ekaadaan waa taqaarub. Qaar waxay ku sheegeen idaa taqaaraba azamaan, waktiga markuu isku dhowaado aakhiru zamanka. Axaadiis baana maaragtay arrinkaas xoojinaysa inay tahay aakhiru zamaanka in qiyaamadiina ay dhowdahay, waktigana isku dhowaanayo oo waktigii barakada laga siibayo. Ida iqtaraba azamaanu, zamanka hadduu dhowaado qiyaamu saaca, lam takad ru'ya almu'min, qofka mu'minka ru'yadiisu ma sigayso, uma dhowaanayso, takdibu, inay been sheegto. Waagii hore waa laga yaabaa in been ka dhacdo, laakiin markii zamanka uu dhowaado, lam takad ru'ya almu'mini takdib. Wa ru'ya almu'mini, mu'minka ru'yadiisu, juz'un, waa qayb, min 46 juz'an min annubuwa, nebinimadii marka loo qaybiyo 46 qaybood qayb ka mida. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim. Wa fii riwaayatin: asdaqukum wa asdaqukum ru'yaa, qofka ru'yada ku run sheega, asdaqukum xadiiثan, warka caadigaa, sheekada caadigaana waa ku run sheegay, run buu ku sheegaya. Maxaa yeele ru'yadu been haddii laga sheego waxay noqonaysaa iftiraac cala Allah, leanna Ilaaha ku tusay ru'yadan, Ilaha ku been abuurata. Marka sida noo imaan doonta axaadiista kale, axaadiista marka waxay noo caddeeyeen ru'yada mu'minku inay ka mid tahay nebinimadii oo 46 qaybood laga dhigay qayb ka mid ah. Qaar 45 ay yidhaahdeen, qaar 70, riwaayaad oo saxiixa weliba saas ku yimid. Cadadkaas marka isma maaragtay burinayo, waa un ikhtilaaf aruwaad, qolaba waxbay sheegtay wixii ay maqashay. Ru'yada marka ambiyada iyadu waa waxyi, sida xadiisku sheegtay, wa ru'ya alambiyaai waxyun. Maxaa yeelay tafsiirka waxaan ku soo marnay Nebiyullaahi Ibraahim wiilkiisa isagoo gowracaya in uu ku riyooday, kadibna uu ka dhabeeyey. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta ru'yaa inii araa fi lmanaami anii adbaxuka. Marka naf dhan miyaa lagu goyn karaa wax dhadhab iyo qarow ah? Waa waxyi. Marka ayagu ambiyada ru'yadoodu dadka kale waa ka duwan tahay. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: man ra'aanii fi lmanaam, qofkii hurdo igu arka, fasayaraanii fi lyaqadati, wuxuu igu arki doonaa aragti rasmi ah. Yaqda ama yaqada waa soo jeed. Aw lakaannamaa ra'aanii fi lyaqada, waa shakuraawi. Fasayaraanii fi lyaqada mase lakaannamaa ra'aanii, waaba isagoo arkoo kale, fi lyaqadati, soo jeedka. Sababtus maxay tahay? Laa yatamahalu shayطaanu bi, shaydaanku aniga iskama kay soo dhigo. Dadka kale waa isku shabahaa, Cabdiraxmaan uu iska dhigayaa oo taqaanid, shaydaanku isu soo suuraynaya, laakiin Nebi Maxamed iskuma suurayn karo, iskama dhigi karo shaydaanka. Tashakulkaasna waa la siiyey shaydaanka iyo malaa'igta waa isbabedelayaan. Laa yatamahalu shayطaanu bi, shaydaanku iskama kay dhigo aniga, iskuma kayso matalo. Nebi Maxamed ma awoodi karo inuu iska dhigo, suuradiisii qaato, waa loo diiday. Fasayaraanii fi lyaqada marka maxaa laga wadaa? Dadkii hore oo nabiga la jooga aragti bay ku arkeen, laakiin qofka Nebi Maxamed aan weligiis arag oo.
Oo ru'yo ku arkay, hadhow qiyaamada inuu arki doono, sidaasaa daahir ah. Wuxuu arki doonaa soo jeed buu ugu arki doonaa. Daahirka marka in loo daayo baa fiicanoo taawiil lagu taaban. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhuma annahu samica الnabiya sala allahu alayh wasalama yaquul: idaa ra'aa axadukum ru'ya yuxibuhaa. Idaa ra'aa axadukum, qofkiin hadduu arko, ru'yaa yuxibuhaa, ru'yo uu jecel yahay ayuu arkay, fainamaa hiya min Allah, ru'yadaas xagga Rabbi bay ka timid. Falyaxmad illaaha calayha, Allaha ku mahdiyo ru'yadaas wanaagsan uu arkay. Waa bushraa iyo nicmo. Marka xamdi iyo shukri iyo ka sheekayn waa inuu galaa. Walyuxadith bihaa, qof uu jecel yahana ha u sheego. Wa fii riwaayatin: falaa yuxadiثu biha, ru'yadiisun u sheegin, ilaa man yuxibu. Qofka cadowga waxaa laga yaabaa haddaa u sheegtid inuu ku xasdo oo ru'yadii ta'wiil kale iyo tafsiir kale saaro, ila ruuxaas ma ahan saa u malaysa, ma ahana, waa sidaas. Laakiin qofka ku jecel wax fiican buu kugu fasirayaa oo kula aaday. Walyuxadith bihaa, qofna yuusan ha u sheego dadka uu jecel yahay. Riwaayada kale caddaynaysa: falaa yuxadith bihaa ilaa man yuxibu, qof uu jecel yahay moogiyo qof kale ru'yadan wanaagsan yuusan u sheegin. Taas waa midii fiicneed. Wa idaa ra'aa gayra dalika mima yakrah, tii hore waxay ahayd idaa ra'aa axadukum ru'yaa yuxibuhaa, tan marka ru'yaa yakrahuhaa, mid la jecel yaha ma ahan. Tii hore marka ru'yadii uu arkay oo jecel yahay, fa inamaa hiya min Allah. Midaan idaa ra'aa gayra dalika, midaas uu jecel yahay midaan ahayn hadduu arko, mima yakrahu, waxa uu dhibsanayo, fa inamaa hiya min ashaytaan, shaydaan bay ka timid. Falyastacid min sharihaa, Allaha ka magan galo ru'yadaas xun sharteeda. Walaa yadkurha liaxadin, qofna yuusan u sheegin, miduu jecel yahay, miduu necab yahaba, ilaa waa wax xune. Qofkii oo wuxuu ku riyooda buur ka soo dhacaya, ama diyaarad la gadoontay, ama baabuur la gadoomay, ama webi ku dhacaya, waxyaalaha qofka uusan jeclayn oo nafti dhibsanayso, yuusan dhihin xalay saasaan ku riyooday. Walaa yadkurha liaxadin, ru'yadaas xun qofna yuusan u sheegin. Waa aadaabta ru'yada. Fa inahaa laa taduruhu, waxba kama dhibayso ru'yadaas xun hadduusan qofna u sheegin, waxba kama dhibayso. Lana yimaado alisticaada billaahi min sharihaa, qofnana uusan u sheegin. Muttafaqun caleyh, Bukhaari, Muslim. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey ru'yadu laba qaybood inay tahay: qayb wanaagsan oo qofku uu jecel yahay, xagga Rabbi bay ka timid. Qayb xun oo qofku uu necab yahay, shaydaan bay ka timid. Midda fiican marka qofku uu jecel yahay u sheegayaa, midaanna qofna uma sheegayo, miduu necab yahay mid kaleba. Ru'yadana waxay yidhaahdeen wixii lagu fasira marka hore bay u badan tahay. Waxay sheegaan alru'ya calaa rijli taa'irin maa lam yucabar. Ru'yada haddaan weli la cabirin oo la fasirin, lug shimbir bay maarata ka laalaadaa. Haddii marka la cabiro, sidii lagu cabiray ay u badan tahay inay u dhacdo. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: alru'ya asaalixa, wa fii riwaayati alru'ya alxasana, waa isku mid, asaalixa iyo alxasana, ru'yada wanaagsan min Allaahi, xagga Rabbi bay ka timid. Waalxulmu ama xulmu, qarowgana, min ashaytaan. Xulmigu waa maa yaraahu naa'im, qofka hurdo waxa uu arko, dheeralaaw iyo qarow iyo dhadhab iyo wixii la yidhaahdaba. Alxulum min ashaytaan. Faman ra'aa shay-an yakrahuhu, qofkii arka shay uu dhibsanayo, falyanfuth, Can shimaalihi halaaan, dhinaca bidix saddex mar ha u tufo. Walyatacawad min ashaytaan, shaydaankana Ilaahay ha ka magan galo, fainaha laa taduruhu, waxba kama dhibayso. Muttafaqun caleyh. Annafhu nafkhun ladiifun, waa afuufid yar, laa riiqa macahu, oo candhuuf isla socon, afuufid uu leeyahay bas saddex mar oo dhinaca bidixda uu maaragtay afuufayo. Xadiiskan wuxuu noo sheegay aadaabta ru'yada wanaagsan iyo midda xun ay kala leedahay. Ru'yada wanaagsan waa min allaah, waa soo maray, qofuu jecel yaha kaliya u sheegaya. Xulumka ama qarowgana shaydaan buu ka yimid. Hadduu qofku marka arko waxaas uu dhibsanayo, dhinaca bidixda ah ha u maarata afuufo saddex mar, Ilaahayna ha ka magan galo shaydaanka, waxba kama dhibayseen. Waa ballanqaad marka inuu qofku la yimaado, sidaasaa laga rabaa. Oo Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay inuu wixii makruuha ka nabad galo in uu la yimaado isticaada billaahi min ashaytaan iyo dhinaca bidixda inuu u maarata afuufo saddex mar. Riwaayaanka qaarkood waxay sheegeen dhinacaas markaa u jiifana waa iska beddelay, taxawul buu samaynayaa. Hadduu midig u jiifay bidix u bedelaya, hadduu bidix u jiifay midiguu isku rogayaa, si ay xaaladdii sidaa u rogmato. Waa tafaa'ul iyo samasaati. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma can rasuli lah sal ly slam qaala: idaa ra'aa axadukum alru'ya yakrahuhaa, qofkiin hadduu arko ru'yo uu dhibsanayo, falyabsuq can yasaarihi halaaan, saddex mar bidixda ha u candhuuf tufo. Walyastacid billaahi min ashayطaani halaaan, allana ha ka magan galo shaydaanka saddex mar. Walyataxawal can janbihi aladii kaana calayhi, dhinacii u jiiftana ha iska bedelo oo isbedel ha sameeyo, taxawul. Walyataxawal, ha ka wareegsado, can janbihi aladii kaana calayhi, ru'yadan markuu arkayay xun dhinac u jiifay waa inuu iska bedelaa oo dhinac kale isku rogaa. Marka xadiiskanna waa kuwii horu la mid yahay. Ru'yada xun hadduu qofku arko waa inuu dhinaca bidixdaa u tufo saddex mar, uu afuufo, shaydaankana Ilaahay ka magan galo saddex mar, dhinaciina iska bedelo. Walyataxawal baa noo soo siyaaday, intii hore waa haysanay. Wa can Abilasqac Waathilata bni Alasqac radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: ina min acdami alfira. Fira waa jamcu firya, waa beenta weyn, masabidka weyn oo qofku la dhakafaaro, la naxo, oo la yidhaha hebel baa dishay, ninkaana waxba dilona beri ah, waxa la hebelaa dishay. Marka bis waa qof firya. Ina min acdami alfiraa, beenta waxaa ugu weyn waxaa ka mid ah an yaddaciya arajulu ilaa gayri abiihi, inuu qofku sheegto aabbihiis qof aan ahayn oo yidhaahdo hebel baa dhalay. Waa min acdami alfiraa, beenaha midda ugu weyn bay ka mid tahay, oo uu yidhaahdo anugu hebel baa i dhalay. Hebel baa i dhalay macnaheedu waxay tahay hebelkaas ma dhalin, waana ogyahay asagu. Haddii marka uu hebelkii dhalay rasmigaa ka wareegsado, waxaa ka dhalanaya mafaasid aad u weyn oo sharciga yani maarata ku waaweyn. Maxramnimadii dadkan ay lahaayeen iyo qabiilkan qofka uu ka dhashay waa ka wareegay, hebel buu u wareego cid kale ah matal. Arrinkaasna Soomaalidu hadda dhaqankaas waxbaa ka jira. Waxaa maqlaysaa ree hebel baa carooday ama toloobay, markaasay ree hebel bay ahaayeen, waxay isku rogeen ree hebel kale, ree hebelka kale ku abtirsanayaan, ayagay maaragtay gargar iyo la wadaagaan wixii qaarahana diyadii kulli ayay ka mid yihiin. Dadkaas marka qabiilkoodii ka baxay Waxaa u jeedaa dunuub fara badana meesha ka jirta oo waalidkii dhalay buu qofkan inkiray. Waa min acdami alfiraa an yaddaciya arajulu ilaa gayri abiihi, aabbihiis qof aan ahayn. Qofka hadduusan ogeyn wax dembiya ma leh, laakiin qofkiioo og inuusan hebel dhalin hadduu sheegto ama mansab ha ku helo iyo manfac wixii uu ku helayo, mar kasta waa xaaraan. Aw yuriya caynahu, arrinka labaad wuxuu yahay ina min acdami alfiraa an yuriya caynahu maa lam tara. Maxalushaahidkeena kan waa inuu indhihiisa tuso, ishiisa uu tuso maa lam tara, waxaysan arag, oo uu yidhaahdo xala waxaasaan ku riyooday, mana ku riyoon. Ilahay buu ka been sheegaya. Marka Ilaahay baa waxaas xala i tusay weeye macnaheedu, mana la tusin oo waa been. Nebinimadiiyaa ku jirta, waan soo marnay, juzun min 46 juz'an min annubuwa bay ru'yadu ka mid ahayd. Aw yuriya caynahu, ama inuu ishiisa tuso maa lam tara, waxaysan arag, oo yidhaha ra'aytu kada wa kada walam yara. Arrinka saddexaad wuxuu yahay oo min acdami alfiraa an yaquula calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam maa lam yaqul, inuu yidhaahdo u nisbeeyo rasuulka wax uusan dhihin. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii Nebi Maxamed ku been abuurta naarta meeshuu ka geli lahaay ha diyaarsado. Waa xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen. Xadiiskan wuxuu noo caddeeyey beenaha waxa ugu waaweyn inuu qofku sheegto cid aan ciddiisii ahayn, ilaa aabbihiis hadduu ka wareegay cid kale u aaday oo aabbihii aan ahayn. Sidoo kale inuu ishiisa tusiyo waxaysan arag oo yidhahdo waxaasan ku riyooday, mana ku riyoon, ama uu Nebi Maxamed ku been abuurto. Rawahu Albukhaari. Kitaabu salaam, ru'yadii waa ka baxnay, salaamta ayuu kitaab yahay. Salaamtu waa nabadgelyo, waa cinwaan. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Salaam waxay ka mid tahay asmaada Ilaahay. Assalaamu almu'min waa ismun min asmaa'i illaahi. Salaamtu marka waxay tusinaysaa nabadgelyo. Qofkan aad salaamayso leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, macnaheedu waxa weeye waan naba gashay, wax dhiba iga filan. Baabu fadli asalaami waalamri biifshaa'ihi. Fadli salaam, salaanta fadligeeda, waalamri in lays amray, biifshaa'ihi, ifshaai salaam, salaanta in la baahiyo, la faafiyo oo dadka la gaarsiiyo. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tadkhuluu buyuutan, guryaha gelinina, hayra buyuutikum, oo guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad weheshataan oo isti'daan aad weydiisaan, wa tusallimuu calaa ahlihaa, dadkaas gurigaasna aad salaantaan. Istinaasku waa talabu lunsi. Meeshan awal cabsi baa jirtay, dadkan markii aad guriga gargaraacday oo tira ma soo galaa, macnaheedu waxaa heshay weheshi. Markaas kabacdina salaantii waa inaad salaantaa. Wa tusallimuu calaa ahliha dalikum khayru lakum. Maxalushaahidkeena wuxuu yahay wa tusallimuu calaa ahliha, salaanta marka in la faafiyo. Wa qaala tacaala: faida dakhaltum buyuutan, haddaad gurya soo gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, oo isna dadna joogin, nafsadiinna salaama, taxiyatan min cindi illaah, waa salaan xagga Rabbi ka timid, mubaarakatan la barakeeyey, ayibatan wanaagsan. Wa qaala tacaala: waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaan, faxayuu biaxsana minha, tan laydinku salaamay mid ka wanaag badan ku salaama. Oo haddii lagu yidhaha assalaamu calaykum, waa inaad tiraa wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Waraxmatullahi marka waa ziyaado, biaxsana.
Ow rudduuha, ama intii lagugu salaamay celiya. Assalaamu calaykum baa lagu yidhi, wacalaykum asalaam, rudduuha. Laakiin waxaa fiican mar kasta in aad dheeraad la timaadid. Wa qaala tacaala: hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahim, Nebi Ibraahim martidiisii sheekadeedii ma ku soo gaareen, martidii almukramiina ee la maamuusay oo sharafta iyo qiimaha lahaay, waa malaa'igtii. Id dakhaluu calayhi, markay u soo galeen Nebi Ibraahim, faqaaluu ay ku yidhaahdeen: salaaman nusallimuka salaaman, wax dhibaataa ma leh, waa ku salaamaynaa. Qaala salaamun, intii asna yidhi salaamun, adinkana waa salaamantihiin. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma ana rajula sa'ala rasuula allahi sal ly slam, nin baa nebiga wuxuu su'aalay: ayulislaami khayr, islaamka arrimihiisa tee u khayr badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: tudcimu acaama, raashinka oo dadka quudisid, wa taqra'u salaama, iyo salaanta aad dadka ku akhrisid, calaa man carafta, qofaad taqaanid, waman lam tacrif, iyo qof aadan aqoon, salaanta in afaafisid waa islaamka waxyaalaha ugu khayr badan bay ka mid tahay. Tudcimu acaam wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Maxalushaahidkeena waa kaas, salaanta inaad gaarsiisid qofaad taqaanid iyo qof aadan aqoon. Waa alamru biifshaa'i salaam, waa fadliga salaanta iyo faafinteeda. Laakiin dadku waxaa laga yaabaa inay ayagu ku gaabsadaan qofay yaqaaniin oo yidhaahdo ninkaa ku salaamaya maaduu ku yaqiinay, sida inay u gaar tahay salaantu qof la yaqaano kaliya. Marka salaantu darbigii salaan ha lagu yidhahdo dil rabo, adiga iska wad, ajar baa ka helaysa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: lama khalaqa allahu tacaala Aadama, Nebi Aadam markii Alla abuuray, qaala wuxuu yidhi Alle: idhab Aadamow tag, fasallim calaa ulaa'ika, kuwaas salaam. Kuwaas waa ayo? Waa nafarin min almalaa'ikati juluusin. Nafar waa koox malaa'igta ka mida oo fadhiya, kooxdaasoo salaan. Fastamic, dhegayso, maa yuxayuunaka, waxa ay kugu salaamayaan, fa innahaa taxiyatuka, waxaas ay kugu salaamaan malaa'igtu waa adiga salaantaada Aadam ah, wa taxiyatu duriyatika, iyo caruurtaada aad dhali doontid salaantooda. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Aadam baa ku bilaabay, nabadgelya korkiina ha ahaato. Faqaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: assalaamu calayka waraxmat ullaahi. Fazaaduuhu waraxmat ullaahi biaxsana minhaa, waxay u kordhiyeen waraxmat ullaahi, ajar baa marka kordhay. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan marka waxaan ka qaadanay salaanta inay tahay wax Nebi Aadam ka soo bilowday oo asaga uu jideeyey, caruurtiisana sidaa ay ku noqotay mid yani ku ah mashruuc. Hadii jeerna markii ay badato ajarkii waa badanaya. Wa can Abi Cumaarata Albaraa bni Caazib radi allahu canhuma qaala: amarana rasul lah sal ly slam bisabcin. Xadiiska hore u soo marnay, wuxuuna amray rasuulku toddoba shay: biciyaadati almariid, qofka jiran inaan soo booqanno, waitibaaci aljanaa'izi, janaasooyinkana inaan raacno muslimiinta ah, waa arrinta labaad, waana xaqu lmuslim cala almuslim toddobadan shay. Wa tashmiiti alcaadisi, qofka hindhisay in loo duceeyo laga farxiyo, markuu yidhaha alxamdu lilaah waa inaad tidhaahdaa yarxamuka allah. Wa nasri daciif, qofka tabarta daran in loo gargaaro. Wa cawni almadluum, qofka laga gardaran yahay oo madluumka ah in loo kaalmeeyo. Wa ifshaa'i salaam, salaanta in la baahiyo, la faafiyo. Maxalushaahidki waa kaas, ifshaa asalaam, alamru biifshaa'i salaam. Wa ibraari alqasami, dhaarta in lagu baarinimo sameeyo. Qofka hadduu dhaartay Inaadan dambaajina wixii uu ka dhaartay inaad tiraahdid saas, inaad u ogolaatid. Ama ibraari lmuqsim waa qofkii dhaartay in loo baarinimo sameeyo wixii uu ku dhaartay, ha dambaajin. Wallahi inaan waxaa samaynayn hadduu yidhi, inuu sameeyo ha ku khasbin ama kafaara gud iyo. Muttafaqun calayh. Hada lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaari, Bukhaari riwaayaadkiisa mid ka mida lafdigeedii waa. Ujeeddada xadiiskan u keenay dhowr maraa soo marnaye waa ifshaa'i salaam, awaamirta nebigu uu dadka amray ama xaqu lmuslim cala lmuslim bay ka mid tahay. Xadiiskan kale laftiisa waa soo marnay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: laa tadkhuluuna aljannata, jannada ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa iimaan laydinka helo. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaankiinuna ma dhammaystirmayo ilaa aad iska jeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin, shay ma idin tusiyaa, idaa facaltumuuhu, shaygaas haddaad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. Ma tusi dulana? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Alamru biifshaai salaam. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Yuusuf Cabdillaahi bni Salaam radi allahu canhu, waa ninkii Yuhuudda ka islaamay, Cabdullahi bni Salaam, qaala: samictu rasul lah sal ly slam yaquul: yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya. Halkaas waa ujeeddada. Wa atcimu acaama, raashinkana dadka quudiya xilliga baahiyaha ay jirto oo dadku ay gaajoon yihiin. Wasilu larxaam, qaraabadana xiriiriya. Wasalluu, tukada, waannaasu niyaamun, dadka oo hurda salaatuleylka tukada. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaa gelaysaan si nabadgelyo ah baa ku gelaysaan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiithun saxiix. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey asbaabaha jannada lagu gelaya inay ka mid tahay ifshaau salaam wa itcaamu aطacaam wa silaة alarxaam wa salaatu alleyl wannaasu niyaam. Marka xadiiskani waa jawaamic liakhlaaq, limakaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan buu soo ururiyey. Mucaasharo khalqiga lala mucaamaloodo oo ah salaanta la faafiyo, la quudiyo, la xiriiriyo qaraabada, ilaahayna loogu dhowaado. Salaatuleylka waa salaadaha ugu qiimaha badan. Salaatuleylka afdal salaad bacda alfariida waa salaat leyl. Wa can Dufayl bni Ubay bni Kacbin raximah llah, waa taabici, saxaabi ma ahan. Aabbihiis Ubay bni Kacab ayaa saxaabi ah. Dufayl ibnu Ubay bni Kacbin annahu kaana, wuxuu ahaay Dufaylkaas, ya'tii Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar buu u imaanayey, fayaqduu macahu ila asuuq, suuqu ula kalahay subaxdii. Yaqduu macahu, maca Cabdillaahi ibni Cumar, ila asuuq. Qaala, wuxuu yidhi Dufayl: faidaa gadawnaa ila asuuq, haddaan suuqa u kalahno, lam yamura Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ma soo marayn, calaa saqaadin. Saqaadku waa baac liita nin haysta alaab iska maarata qashin qashina, waa saqadu lmataac radii'uhu wa xaqiiruhu. Nin alaab liidata gadaya ma soo marayn. Calaa saqaadin waa badeeco dhacday oon qiimo lahayn, walaa saaxibi baycatin, iyo nin wax fiican haysta, walaa miskiinin, iyo qof miskiina, walaa axadin, kana ka wada caamsan. Qofna ma soo marayn ilaa hadduu soo maro sallama calayhi. Maxalushaahidkii waa marka alamru biifshaai salaam uu qaatay Cabdullahi bni Cumar. Qof kasta waa soo salaamay, mid badeeco fiican haysta, mid badeeco liidata haysta, mid miskiina, mid maarata kale. Qaala Dufayl: faji'tu Cabdallaahi bni Cumara yowman, maalin baa Cabdullahi bni Cumar u imid, fastatbacanii ila suuq, Wuxuu iga weydiiyey inaan u raaco suuqa. Fastatbacanii, yani wuxuu i amray inaan u raaco ila suuq. Faqultu waxaan ku idhi lahu Cabdullaahi bni Cumar: maa tasnacu bisuuq? Oo adiga maxaa suuqa ku samaynaysaa? Wa anta laa taqifu cala albayc, aduu beec ma dul istaagaysid oo nin wax gadanaya ma ihid, baa'ic ma tihid. Walaa tas'alu can isilac, badeecadana dadka ma weydiinaysid, meeqay alaabtan kugu fadhidaa, maxay tahay, meeqaa ku gadaysaa? Walaa tasuumu bihaa, mana gorgorinaysid, sawmka waa gorgorada. Walaa tasuumu bihaa, mana gorgorinaysid. Walaa tajlisu fii majaalisi suuq, suuqa meelaha laga fadhiista majaalistaasna ma fadhiisanaysid. Marka suuqa maxaan ka doonaynaa? Ila suuqa danaa loo aadaa. Wa aquulu waxaan leeyahay: ijlis binaa haahunaa, halkaana fariisi, nataxadau ama nataxadath, aan sheekaysanana meesheennaba aan ku sheekaysanay, halkaana fariisi. Ijlis binaa haahunaa, halkaana fariisi, nataxadath, aan sheekaysano. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: yaa abaa batn, wa kaana dufaylu daa badnin, xoogaa nin calool buuran u ah Dufayl. Yaa abaa badnin waa caloosha aabbaheed. Kaana Dufaylu wuxuu ahaa daa badnin, nin xoogaa calool kuusan. Wuxuu yidhi: abaa badniyow, inamaa naqduu min ajli asalaam, annagu badeeca iyo waxgadasho iyo gorgoro midna uma soconnee, waxaan u kallahaynaa min ajli salaam, dadka inaan salaanno oo meeshaas aan ajar ka helno. Nusallimu calaa man laqiinaa, ciddii aan la kulanno ayaan salaamaynaa. Rawaahu Maalikun fi lmuwaطa'i, kitaabka Muwaطa la yidhahu ku wariyey biisnaadin saxiix. Xadiidkan ujeeddada waxay tahay Cabdullaahi bni Cumar uu xadiisku mowquuf ku yahay, laakiin waa salaanta sida u faafiyey Cabdullaahi bni Cumar baa xadiiska ka qaadanayna. Baabu kayfiyati salaam, kayfiyada ama habka wax loo salaamayo. Yustaxabu an yaquula almubtadi'u bisalaam, yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yaquula inuu yidhaahdo almubtadi'u bisalaam, salaanta qofka bilaabaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saas waa inuu yidhaahdaa, nabadgelya korkiina ahaato, Ilaahay naxariistiisa iyo barakadiisa iyo khayrkiisa. Faya'tii bidamiiri aljamci, waa inuu la yimaado magacyaalka jamaca ah. Kum, assalaamu calaykum, soo ma kumtaas. Wa in kaana almusallamu calayhi waaxidan, qofka la salaamayaba ha noqdo hal qof, hal qof uu salaamaya qofkan waa inuu sidii jamac u salaamaa. Assalaamu calaykum waa inuu yidhaahdaa, oo qofka malaa'igaa wehelisa, keligiis ma ahan. Wa in kaana almusallamu calayhi waaxidan, qofka la salaamayaba ha noqdo waaxid. Wayaquulu lmujiibu, qofka salaanta jawaabaya wuxuu leeyahay oo radinaya, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fayaأtii biwaawi alcatfi fii qowlihi wacalaykum asalaam. Wacalaykum waawdaas waa inu asna ku bilowdaa oo waaw isku xiraysa waay. Cadafku waa labada rati marka la isku xirayo, hogaankaas uma dhexeeyo. Hogaankaas marka waa cadafkii, waa labadan shay isku hayey oo isku xiraya. Kana waa waaw iyo uma iyo wax badan baa xuruufta isku xira oo cadfi la yidhaahdo. Wa can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhuma qaala: jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa nabiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Faradda calayhi, nabigu waa ka celiyey salaantii. Uma jalasa, waa fadhiistay. Faqaala nabiyu sal ly slam: cashrun. Ninkan maadaama uu yidhi assalaamu calaykum, 10 ajara ayuu helay. Cashrun, assalaamu calaykum keliya. Uma jaءa aakharu, nin kalaa yimid, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi buu ku daray. Faradda calayhi, nebigu waa ka celiyey. Fajalasa, waa fadhiistay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: 20 ila waraxmatullaahi, 10 kaleba, 20 marka. Uma jaءa aakharu, nin kalaa yimid oo saddexaad.
Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Faradda calayhi, nabigu salaantii buu ka celiyey. Fajalasa, waa fadhiistay. Faqaala: 30, 30 buu ninkaana helay ajarkii. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiithun xasanun. Xadiiska marka kayfiyada ama habka laysku salaamayo inay tahay jamac, qofka hadduu assalaamu calaykum keliya yidhaahdo inuu 10 helayo, hadduu waraxmatullaahi ku daro 20, wabarakaatu hadduu ku darana waa 30. Qofka radinayana waa sidoo kale isaguna. Salaanta marka bilowgeeda inaad qofka ku bilowdid waa sunno, laakiin inaad qofkaan markuu ku salaamo ka radisid waajibay noqonay, sidaasay noqonay. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala lii rasuul lah sal ly slam, rasuulkaa wuxuu ugu yidhi: haada Jibriilu, kan waa Jibriil, yaqra'u calayki salaam, waa ku salaamaya, waa macnaha salaam buu kugu akhrinaya Caaishay. Waa Jibriil, uma jeeda iyadu, laakiin nabiga u tilmaama, wuxuu leeyahay halkan Jibriil baa jooga. Haada Jibriil yaqra'u calayki salaam, waa ku salaamaya. Qaalat Caaisha waxay tihi: qultu, waxaan idhi: wacalayhi salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wa calayhi marka damiir haybay isticmaashay, wacalaykum ma dhihin ayadu, ila uma jeedo. Qof hadduu ku salaamo marka hebelaa ku soo salaamayo, wa calayhi salaama leedahay, maadaama uu maqan yahay oo ghaa'ib yahay. Ayadu marka sidaasay ku salaantay: wa calayhi salaam, Jibriil korkiisa ha ahaato nabadgelyo, waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Taraa maa laa naraa ay tiri, xadiis saas ku dartay. Waxaad arkaysaa Nebi Maxamedo waxaana anagu u jeedin, ila Jibriil nabigu waa ujeeda, Caaishana uma jeedo. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim. Wahaakada waqaca fii bacdi riwaayaati saxiixayn wabarakaatuhu, assalaamu calaykum wacalayhi salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baa saxiixa qaarkood ku yimid. Wa fii bacdiha bixadfiha, qaarna wabarakaatuhu waa ka gooyeen, laakiin Nawawi wuxuu rajaxay in lagu daro wa ziyaadatu hiqati maqbuulatun, qofka hiqada oo lagu kalsoon yahay wixii uu kordhiyo oo xadiiska ku ziyaadiyo waa maqbuul, waa la aqbalay. Wabarakaatuhu marka iyadoo saxiixa maadaama ay timid waa la qaatay. Xadiiska marka waxaa ka muuqata Caaisha fadli ay leedahay iyo salaanta uu salaamay Jibriil, ayaduna salaantii ay ka radisay. Wa can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal lla alay slam kaana ida takalama bikalimatin. Xadiiskan waan soo marnay. Nebiga wuxuu ahaa haddii uu kelimad ku hadlo, kelimadda ma ahan marka hal eray waa soo fasirnay, waa jumlo dhan wa. Hadduu hadal ku hadlayo nebigu acaadahaa halaaan, saddex mar buu soo celinayey, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo. Wa idaa ataa calaa qowmin, hadduu qolo u yimaado, fasallama calayhim, oo uu salaamayo, sallama calayhim halaaan, saddex mar ayuu salaamayey. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay rawaahu lbukhaariyu. Wa hada maxmuulun, salaantan nabigu uu soo celceliyey, maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa calaa maa idaa kaana aljamcu kaiiran, jamcu hadduu badan yahay oo halka salaan xagga haddii laga soo bilaabo geeskaas dadkaas xagga ma gaari karto. Marka waa inuu markuu xagga ka soo bilaabo salaamo, meelaha markuu marayo kuwa dhexe salaamo, darafka kalena u salaamo, ilaa saddex maruu salaantii soo celiyey. Hada maxmuulu calaa ma ida kaana aljamcu kaiiran. Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay nabiga alayh isalatu salaam salaanta inuu soo celcelinayay ilaa saddex mar oo si dadkii ay u kala gaarto. Salaantuna marka waa qiimo iyo fadiilo baa laga helayaa, qofka wax salaamay iyo kan la salaamo labadaba ajar bay helaya. Waan soo marray cashrun, 20, 30. Wa can Can ilmiqdaad radi allahu canhu, waa Miqdaad ibnu Camrin ama Miqdaad ibn Alaswad. Marna nin wiil ka dhigtay baa loo nisbeeyaa, marna aabbihiisa loo nisbeeya. Fii xadiidihi tawiil, xadiiskiisi dheeraay Miqdaad, qaala wuxuu yidhi Miqdaad: kunaa narfacu lilnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, nebiga waxaan meel u dhigi jirnay nasiibahu min allaban, qaybtii uu ku lahaay iyo nasiibkii caanaha qaybtiisaasaa meel u saaraynay. Narfacu, meel sare ayaan u dhigaynay oo u kor yeelaynay. Fayajii'u min alleyl, hameenkiibuu nebigu imaanayey, fayusallimu, waa salaamayey, tasliiman, salaamid, laa yuuqidu naa'iman, qof hurdo aan kicinayn, wa yusmicu lyaqdaana, qofka soo jeedana waa maqlaya salaantaas. Fasayaraanii fi lyaqadati, waa soo marteen, waa soo jeed. Nebiga ayaan caanaha qaybtu ku lahaay baan meel u saaraynay. Hameenkiiba marka imaanayey, markuu soo daaho markaasuu wuxuu salaamayey tasliiman laa yuuqidu naa'iman wa yusmicu lyaqdaana. Qof hurdana salaantaas ma kicinayso, qof soo jeedana waa maqlayaa. Tixgelinta nabiga ka mid taha alay salatu salaam. Fa jaءa anabiyu sal ly slama, nebigu waa yimid, fasallama kama kaana yusallim, markaasuu salaamay sidii markii hore uu u salaami jiray. Rawaahu Muslim. Xadiiskaa marka wuxuu caddaynayaa nabiga alay salatu salaam salaantiisa inay ahayd salaan aan qof hurdana kicinayn, qof soo jeedana uu maqlayo. Marka inay mashruuc tahay guriga marka la soo galo, haddii dadna hurdaan dadna soo jeedaan, inuu aadaabtaas ku salaamo. Qaylo dheer inu assalaamu calaykum oo dadka dhan iscaaj iyo argagax ku rida lama rabo. Tartiib, assalaamu calaykum, qofkaana ha maqlo. Wa can Asmaa binti Yaziida radi allahu canha ana rasul lah sal ly slama qaala mara, wuxuu soo maray nebigu fi lmasjidi, masaajidka ayuu soo maray, yowman maalin, wa cusbatun, koox, min annisaa'i, haweena, qucuudun, masaajidka ay fadhiyaan. Cusbatun min annisaa'i, jamaaco haweenana ay masaajidka fadhiyaan. Fa alwaa biyadihi bitasliim, alwaa wuxuu nebigu ishaaray biyadihi gacantiisa bitasliim, salaanu ku ishaaray, asalaamu calaykum. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiiثu xasan. Wa hada maxmuulun, wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, arrinkan waxaa lagu xambaarayaa annahu sala allahu alayh waali wasalam jamaca bayna allafdi waalishaara, ku dhawaaqidda lagu dhawaaqa salaanta assalaamu calaykum iyo ishaaradii inuu isku daray oo jamciyey. Assalaamu calaykum, gacantiina ku ishaaray, ee gacanta keligeed lama ogola. Wa yu-ayiduhu, waxaa xoojinaya warkaas inuu nebigu jamciyey lafdiga iyo ishaarada, ana fii riwaayati Abi Daawuud fasallama calayna, faashaara biyadihi fasallama calayna, taasaa ku jirta. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey dumarka maadaama iyaga salaantoodu ay tahay afka in laga salaamo, laakiin dad kale waxaa laga yaaba mararka qaarkood musaafaxa inay dhacdo, ayaga nebigu waa u ishaarayey, afkana waa ku daray assalaamu calaykum, meeshaas ku ishaaray. Wa can Abi Jurayin Alhujaymiyi, Abi Jurayin horaan ku soo marnay, waa Jaabir ibnu Sulaym Alhujaymi, waa qabiiladiisii, radi allahu canhu, qaala ataytu rasuul lah sal ly slama, rasuulkaan u imid, faqultu waxaan ku yidhi: calayka asalaamu ya rasuula allah. Xadiiskan waan soo marnay, calayka asalaam ya rasuul allah, calayka hormariya oo salaamtii ka hormariya. Qaala nabigu wuxu yidhi: laa taqul calayka asalaam, ha dhihin calayka asalaam, faina calayka asalaam taxiyat lmowta. Taxiyat lmowta waa jaahiliyadii, wa dadkii jaahiligaa isku salaami jiray sidaas, laakiin waa soo marnay meytada iyo dadka nool waa isku salaam. Assalaamu calaykum ya ahla diyaar min almu'miniina walmuslimiin wa inaa in sha allah bikum laaxiquun, waa soo marnay, isku mid.
Laakiin taxiyat lmowta waxaa laga wadaa waa taxiyat aljaahiliya, kufaartaas u salaami jirtay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiiثu xasanu waqad sabaqa bituulihi. Xadiiskan isagoo dheer ayuu noo soo hormaray oo waxyaalo kale kusii jireen. Waa iga maqan yahan. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صل ل slam ina أwlى الnaasi biاllah, dadka waxaa ugu dhow Alle, man bada'ahum bisalaam, qofkii salaanta dadka ku bilaaba, qofkaas Alle u dhow. Ina أwlى الnaas waa aqrab الnaas bilaahi, Alle waxaa ugu dhow man bada'ahum bisalaam, salaanta qofka ku bilaaba. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid, sanad wanaagsan. Wa rawaahu Tirmidiyu binaxwihi wa qaala Tirmidi xadiiثu xasanu waqad dukira bacdahu, gadaashiisna waa la sheegay. Labadanba waa ka maqan yihiin. Ya waa ziyaaday wata raggaas, wallahu aclam.